Al-Shabaab oo isaga baxay deegaankii ugu dambeeyey ee muhiimka ahaa ee ay uga sugnaayeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyo gaadiid ciidan oo ka baxay 8 sano kadib magaalada Muqdisho oo si nabad ah ku gaaray gobollada dhexe. Dowladda ayaa war ka soo saartay. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee gobollada dhexe iyo xiisadda ka taagan ee Al-Shabaab ka dhan ah. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso barteena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Waxaa muuqanaysa in gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa, islamarkaana ay ciidamada macawisleyda oo kaashanaya kuwa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqayaan deegaano hor leh oo xilligan muhiim u ahaa inay gacanta ku sii hayaan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Moqokori oo ka mid ah gobolka Hiiraan ayay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada isgarabsanaya, saraakiil u hadlay waxa ay sheegeen in deegaanka ay kaabiga ku hayaan, gudahana ay u geli doonaan. Sidoo kale waxaa muddo dheer kadib dib u soo laabatay isgaarsiinta deegaanka Moqokori iyo deegaanada ku hareereysan oo horay Al-Shabaab ay u jareen. Waxaana la sheegay in tani ay uga gol leeyihiin ciidamada isgarabsanaya in nolosha ay ka dhigaan mid caadi ku soo laabata. Haddaba iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, weli hub uruursi ayay wadaan macawiisleyda iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in Al-Shabaab inta ay ku sugan yihiin taako ka mid ah gobolka Hiiraan aysan harsan doonin oo ay horay u sii socon doonaan. Dhinaca kale, dowladda ayaa sheegtay 8 sano kadib markii ugu horeysay in gawaari dagaal oo ka baxay magaalada Muqdisho ay si nabad ah ku gaareen qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalkeena. War lagu baahiyey barta Facebooka ee Radio Muqdisho ayaa lagu yiri: 8 sano kadib ayay mar kale maanta suura gashay in gaadiid ciidan oo Muqdisho ka baxay ay gaaraan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidkan oo ah kuwa culus ee ciidamada xoogga dalka ayaa loogu talagalay ciidamada qaybta 21aad oo aan horay u heli jirin gaadiidka culus iyo kuwa gaashaaman ee ciidanka, marka laga reebo gaadiidka cabdibilayaasha oo diyaarado looga dejin jiray, maadaama Shabaab ay haysteen waddada xiriirisa Muqdisho iyo gobollada dhexe. Sidoo kale warka lagu daabacay bogga Radio Muqdisho ayaa lagu yiri: gaadiidkan iyo ciidanka Soomaaliyeed ee galbinaya ayaa wax yar ka hor waxa ay gaareen dhinaca Guriceel, waxaana ay ku qaadatay wax ka yar 7 maalin in ay tagaan Guriceel, waxaana ay durbaba u gudbeen deegaanada bariga Galgaduud si ay uga qayb qaataan baacsiga kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2014-kii ayaa u dambeysay in gaadiid ciidan oo Muqdisho ka baxay ay tagaan gobollada dhexe ee dalka, taasi oo muujinaysa sida Al-Shabaab ay u lumiyeen deegaanadii ay kaga dhuuman jireen waddada dheer ee Muqdisho iyo Galmudug, ayaa lagu yiri warkan. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in tani ay dad badan iyo dadiilo gelinayso. Al-Shabaab waxaa aagag dagaal uu kaga furan yahay Galmudug deegaano ka tirsan iyo Hirshabelle, gaar ahaan Galgaduud iyo Hiiraan. Laakiin Shabeellada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbaland, Baay iyo Bakool howlgallo sidaa u culus kama socdaan. Inkastoo saacadihii aynu ka soo gudubnay laga soo wariyey qaybo ka mid ah Baay iyo Bakool in ciidamo la magac baxay Dulmidiid ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ay ku muujinayaan in Al-Shabaab ay ku doonayaan in deegaanadooda ay kaga xoreeyaan. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto.
Waan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, kitaab la doonayo qof haddiiba aad guulaysato.
kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato.
Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ku gurigaaga siday axaadiista rasuulku ay sheegeen.
Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ku eg tahay gurigaaga Kariimka Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso?
Haddaba majaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka siday axaadiista rasuulku ay sheegeen? Haddaba majaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Waxaan kuu hayaa maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso?
Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Waxaan kuu hayaa inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka.
Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula waalid weynaha qurbaa ku nool waalid ka faa'iidayso fursadan ubadkaaga gee Maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka Iyo culumta shareecada Islaamka.
Inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool waalid ka faa'iidayso.
Waana maxad 24ka saacadood iyo culumta shareecada Islaamka.
ka baranayaan barashada
Waana maxad furan 24ka saacadood 7da
ubadka loo dhigayaa iyo barashada akhriska higaada carabiga, barashada
waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Soomaaliga iyo barashada shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka.
akhriska higaada luqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga, Waxaa sidoo kale waalidiinta la baraya islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, iyo aayad kursida.
Waxaa sidoo kale waalidiinta la baraya islamarkaana laga saxayaa oo hadda isqora iyo aayad kursida.
Waalid hadda ka faa'iideyso maxadka Qur'aan oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool.
Waalid hadda ka faa'iideyso maxadka Tartiilul Qur'aan Dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool.
Ballanteenu waa inaynu hore ula xidhiidhno
Ballanteenu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur'aan Online.
إلا.